Si loo dardargeliyo howlaha shaqo ee Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Soomaaliya ayay wasiirka, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud waxay kulan wadajira la qaateen safiirka Jaamacadda Carabta u fadhiya Soomaaliya, Mudane Xamuud Al Xuweyti. Kulanka ayaa looga hadlayay arrimo badan oo ay ugu muhiimsanaayeen xoojinta wadashaqeynta labada dhinac, qorshe dejinta shir ka dhici doona dalka Masar oo looga hadli doono wax soo saarka beeraha dalalka Jaamacadda Carabta, deen cafinta Soomaaliya ee Jaamacadda Carabta, tababarsiinta beeraleyda Soomaaliyeed iyo sidii Jaamacadda Carabta ay uga qayb qaadan lahayd mashaariicda wax soo saar ee dalka. Safiirka Jaamacadda Carabta u fadhiya Soomaaliya, Mudane Xamuud Samraan Al Xuweyti, oo kulanka kadib warbaahinta qaranka la hadlay, ayaa mas-uuliyiinta Wasaaradda Beeraha kaga mahadnaqay sida sharafta leh oo ay u soo dhoweeyeen, wuxuuna ballan qaaday in Jaamacadda Carabta ay gacan ka geysan doonto sidii loo kobcin lahaa wax soo saarka dalka Soomaaliya.
مع بعض المؤسسات التخصصية في جامعة الدول العربية المعنية بالزراعة، وأطلعت معاليه على أنه إن شاء الله من المقرر العقد اجتماع في مقر الجامعة في القاهرة يوم 17 و 18 ديسمبر.
Wasiirka Beeraha iyo Waraabka Soomaaliya, Mudane Saciid Xuseen Ciid, ayaa sharaxay qodobadii ugu muhiimsanaa oo ay labada dhinac ka wada hadleen iyo waxyaabihii ka soo baxay.
Soomaaliya muhiim bay u tahay amni ghidaa'iga ama food security-ga ama wax soo saarka beeraha ee wadamada Carabta. Soomaaliya iyo Suudaan waxaa loo aqoonsanya inay wadamada kaafin kara baahida cunto ee dowladaha Carabta markay dabcan ay baahidooda gudaha daboolaan. Waxaan safiirka aan runtii warbixin ka siinay taariikhiyan wadamada Carabtu oo runtii ka qeyb geli jiray mashaariicdii hore u jirtay Soomaaliya ka jirtay ee beeraha iyo waraabka ahayd, sidii loo soo nooleyn lahaa iyo sidii Jaamacadda Carabtu ay dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha, si gaara beeraha, ay qeyb uga qaadan lahaayeen. Safiirkuna wuxuu nooga warramay shir Jaamacadda Carabta dhici doona dhowaan oo Soomaaliya dowladaha Carabtu ay deynta in lagu cafiyo uga hadli doonaan, iyo qaraaraadkii shirkii Qudus madaxeedkii ka dhacay Riyaad, Sacuudiga, looga hadlay, iyadana ku jiray qodob qeexaya in Soomaaliya dowladaha Carabtu ay taageeraan. Waxyaabahaas o dhan baan ka wada hadalnay. Waxaan isku afgaranay in hore loo sii wado xiriirkaas.
Kulanka labada dhinac ayaa ugu dambeyn ku soo dhammaaday is-afgarad, waxaana la isla gartay in la dhaqangeliyo dhammaan qodobadii laga hadlay. Wasiirka Beeraha Soomaaliya, Mudane Saciid Xuseen Ciid, ayaana ugu dambeyn safiirka u hadiyadeeyey qaar ka mid ah dalagyada wax soo saar ee dalka ka baxa. Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.